Kula qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad ganacsatada gaadiidka ka soo dejiya dekedda magaalada Muqdisho ee u iibkeena dalka ayaa ahaa mid uu kala hadlayay arrimo ay ka mid yihiin gaadiidka ganacsiga ahaan loo keena dalka. Wasiirka waxaa ku welinayay kulankan kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda. Kulankan ayaa waxaa si guud looga hadlayay sidii la isu waafajin lahaa sharciga nabadgelyada waddooyinka iyo gaadiidka dhinaca midig ku leh steerinka, kaasoo la sheegayay inay badan tahay lisiisa. Waxaana la isla gartay in la joojiyo islamarkaana dalkaan loo iibkeenin gaadiidkaas, iyo sidii loo joojin lahaa baabuurka BL-ka ee dadweynaha ee ilbaabka ka furma dhinaca bidix ee dadka rakaabka lagu dejiyey waddada dhexdeeda, taasoo dadka ay kala kulmaa dhibaatooyin fara badan. Ganacsatada ka soo qayb galay kulankan ayaa soo dhaweeyey inay wada shaqayn dhex marto ganacsatada gaadiidka u iibkeena dalka iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee xukuumadda Soomaaliya. Abuukar Warsame Cali, guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada gaadiidka dalka keeno, ayaa ka hadlay kulankan ay maanta la qaateen wasiirka.
Waxaan ka wada hadalnay arrinta baabuurta steerinkooda dhinaca midigta yahay, waana uga mahad celinaynaa la tashiga uu nala tashaday iyo sida maaragtay tixgelinta leh uu noo qiimeeyey. Annaguna maadaama aan nahay ganacsatadii gaadiidka, waxaan u qaadanaa aragti fiican inay tahay, ama horumarka waddanka ha ahaato ama ha ahaato horumarka maaragtay ganacsiga ama badbaadada dadka shacabka oo shilalka iyo waxaas maaragtay inay soo gaaraan laga yaabo. Marka sidaas aan wasiirka uga wada hadalnay waaye. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dowladduna siiso waqti macquula oo baabuurta bannaanka nooga maqan hadda, ama Jabaan naga taalla ama Dubay naga taalla, aan ku keensan karno haddii Ilaahay idmo.
Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda Soomaaliya iyo ganacsada gaadiidka ayaa isku raacay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, iyadoo si guud loo adkeeyo sharciga qofka laga gadayo gaadiidka dalka ay keenaan oo aan loo adeegsanin wax walba oo qalqalgelin kara ammaanka guud ee magaalada. Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa sheegay gaadiidka la keeno inaysan waafaqsaneyn sharciga waddooyinka, dhibaatooyinkoodana ay bateen.
Waxaan idinkugu yeernay inaan idinla tashanno arrin dhib nagu haysa oo ah baabuurta la keeno waddanka ee laga iibiyo oo aan waafaqsaneyn sharcigii jidadka Soomaaliya. Baabuurta qaarkood ayaa waxay steerinka ku leeyihiin gacanta midigta ah, iyaga oo sidii caadiga ahayd ee sharciga Soomaaliya baabuurta ay maraan gacanta midigta ah. Marka arrintaasi waxay keentay dhibaatooyin badan ayay waddanka u keentay. Go'aan ayaan soo saari doonaa markaas aan ku joojinayno baabuurta steerinkooda gacanta midigta ah ku leeyahay iyo baabuurta albaabkooda uu ka furmo dhinaca jidka u furan, dhinaca bidaxda u furan ee rakaabka lagu dhex dejinayo waddada gudaheeda ee aanan safeka ahayn.
Ganacsatada ayaa ugu dambeyntii dowladda ka codsatay in wakhti loo siiyo sidii gaadiidka bannaanka u maqan ku keensadaan dalka, maadaama lagu jiro wakhtiga badxiranka, wixii ka dambeeyana u hoggaansami doonaan inaan dalka la keenin baabuurta steerinka ku leh gacanta midig ee wasaaradda soo dejisay in la joojiyo.